Qiso marka dhex martay Sayidina Camr bni Caas iyo ninkii xaakimka Iskandariye haystay ayaynu ka sheekaynaynaa hawshaas, oo iyadoona cilmin calaamnabu waa ku jira. Saxaabigaa ka sheekaynaya, waad ogtihiin magaaladan Masar ku talle Iskandariye leeda, xeebta ku taalle ay reer Yurub u badnaayeen, haddana aad loo degan yahay ee magaalada weyn ah. Waxaa la furtay 21-dii hijrada. Ciidankii furtayna wuxuu ahaa, waxaa hogaamin amiir ka ahaa Camr bni Caas. Xisaar buu ku qabto, wuu go'doomay, markuu kari waayena gantaalo la dhac, manjaniiq buu kala daalay, albaabadeedii buu dumiyey, kadibna xoog buu ku furtay. Asagaa ka sheekaynaya qisadaas. Marka waxaa iga khuseeya qaybta khusaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabinimadkiisa khusaysa. Wuxuu idhi ciidan muslimiinta ka mid ah baxay hijradu markay 21 hijrada, anaana ciidanka amiiru ahaa, anaa watay buuri, ilaa aan ku degnay oon aan kor fadhiisanay magaalada Iskandariya. Nin oday ah oo culummadoodii ka mid ama saraakiishooda ka mid oo nin weyn ah oo magac leh wuxuu igu yidhi, intaynan dagaalamin aan wada hadal, bal waxaa tihiin aan ogaanno.